Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Qaranka, Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Aadan, oo ay weheliyeen howlwadano ka tirsan hay-adaasi, maamulka degmada Hobyo, ganacsato ka socotay kambaniga ganacsiga Baraarug iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo NISA ee degmada Hobyo ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid a deegaanada ku yaala xeebta degmada Hobyo, kuwaasi oo ka mid ah meelaha la qorsheynayo in laga sahmiyo shidaalka. Mas-uuliyiintan ka socota Hay'adda Batroolka Qaranka ayaa intii kormeerkooda ay ku guda jireen waxa ay warbixino la xidhiidha halka ay marayso shaqada sahminta shidaalka iyo qorshayaasha la xidhiidha ay la wadaageen mas-uuliyiintii maamulka degmada Hobyo iyo bulshada ku sugneed deegaan xeebyada ay kormeerka ku tageen, iyagoo dhanka kalena u jeediyey wacyigelin ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo fursadaha shaqo ee imanaya marka lagu guulaysto shaqada haatan miradhalkeedu muuqdo ee sahminta shidaalka. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle, ay weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed ayaa iyaguna ka mahad celiyey kormeerkan, iyagoo dhanka kalena ka hadlay ahmiyadda ka degme ahaan ay u leedahay kormeerkan iyo qorshaha baarista shidaalka.
Ku soo dhowaada degmadiinna, ku soo dhowaada. Runtii dee muddada aad joogteen waad aragteen amniga iyo wada shaqaynta runtii quruxda badan aan idinla samaynay. Magaaladu inay amni tahay, qof kastana uu imaan karo, horumarka iyo wanaagga Soomaaliya laga rabana runtii magaalo qaadi karta soona dhoweyn karta inay tahay ayaa runtii dee qiraynaa, indhihiinana aad ku aragteen. Ugu horreyn runtii maantay waxaan samaynay kormeer goobaha iyo runtii dee meelaha shidaalka runtii uu ku jiro oo degmada Hobyo. Waxaan soo booqannay eriyada lambarada 153 iyo hadda oo aan joogno 129. Runtii guul weyn weeye.
Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Qaranka, Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Aadan, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda iyo xeebaha ay kormeerka ku tageen ahmiyadda ay u leeyihiin sahminta shidaalka.
Sida guddoomiyuhu sheegay, safarkaygu wuxuu ahaa wacyigelin deegaanka iyo inaan la socodsiino xogaha meelaha wax marayaan, dadaalka dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisu ay u sameeyeen sektarkan qaybta weyn oo ay ka qaateen oo ay ka caqabadihii hortaagnaa oo dhan ay ka qaadeen si carruurta soo socotaa iyo carruurta ay dhali doonaan intaba uga faa'iidaystaan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, iyakana waa u mahad celinaynaa. Annaka maanta meeshaan aan taagannahay waa meelihii, sidaad ogtihiin, wasiirka batroolka Doctor Cabdirasaaq uu isaguna sheegay inay tahay meelaha ay nimanka geophysicista ay ku tilmaameen meelaha lagu tuhunsan yahay ilaa 50 bilyan oo barrel inay ku jiraan. Marka Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagnay, Ilaahay inuu nooga dhabeeyo noona fududeeyo. Safar dheeraan gelaynaa, shaqadan waa safar dheer, riski badanay leedahay, laakiin dowladdu riskiyadii iyada dhinaceeda ahaa dowladda federaalku iyo madaxweynuhu waa ka qaadeen. Annaka ayaa waxaana laka rabaa marka riskiga haray ee geological riskiga inaan ka saarno, annaka ana laka rabaa, waana ballan qaadnay annaka Ilaahay idankiis. Hadda marka goob meeshaan aan taagannahay waa baloogyadii isku beegnaa ku teedsanaa waaye, 129, 30, 131, oo isla hal structure inay leeyihiin lagu rajaynayo.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Qaranka ayaa maalmihii u dambeeyay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.